Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wareysiga toddobaadka ood aalaaba kala socotaan TV-ga Universal. Waxaana magaalada Nairobi waxaa barnaamijka marti inoogu ah Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, madaxa hay-adda cilmi baarista Southlink. Professore, barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa xaalada guud ee xawaaladaha Soomaalida ee dalka Kenya oo xiran muddo ku dhowaad hal bil ah. Intaanan u gudagelin saameynta xawaaladahaas xirnaanshahooda ay ku yeelan karaan mujtamaca Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Kenya iyo sidoo kale Kenyaba guud ahaan, waxaan jeclaan lahaa, maxaa horta xawaaladaha aanu dhihi karnaa ilaa xilligaas ayay kusoo xoogeysteen dalka Kenya si ay uga howlgalaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Xamdi, xawaaladahani waxay bilowdeen xilligii ay duntay dowladda dhexe ee Soomaaliya 1991-kii. Markii dowladda dhexe ay duntay, bangiyadii ay baabi'een, institutionadii ay burbureen, dadkii Soomaaliyeed ay qaxooti ku noqdeen gudaha dalka iyo dibaddaba. Marka waxaa bilaabatay habka keliya wax lagu gaarsiin karo ummaddii Soomaaliyeed ay dadkii caylada, dadkii micnaha ay qoyska u jireen wadamada banaanka, hab keliya wax ku gaarsiin karayeen waxay ahayd in micnaha yani xawaaladahan ay sameeyaan. Marka xawaaladahan waxay ka furmeen oo Kenya soo gaareen aday bilowgii sagaashanaadkii, laga 91-dii, labadii, saddexdii ay aada u bilowdeen. Inta badanna waxay noqotay system caalamka ku cusub oo runtii caalamka ay aada ula yaabeen qaabka dadka Soomaaliyeed ay isu gargaareen iyo qaabka ummadda Soomaaliyeed micnaha ay wax isu gaarsiiyeen iyo sida micnaha ay isu aamineen dadka Soomaaliyeed isu aamineen maartay. Runtii waxay noqotay arrin in micnaha yacni laga qaato cilmi laga qaato noqotay. Dad badan oo research sameeyey ama baxthi sameeyey waxay ogaadeen in xawaaladuhu ay ka shaqayn karayaan wadamada colaadaha ay huriyeen sida Soomaaliya iyo wadamo badan. Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa markii Soomaaliya ay ka shaqaysay oo systemkan xawaaladaha ay ogaatay, ay marka waxay ku tijaabisay wadanka loo yaqaano Afghanistan, oo isna wadan yani burburay oo colaado fara badan ay harayeen ah, oo bangiyadu xataa iyo sida Soomaaliya oo kale bangiyo aysan ka jirin, yani sida magaalooyinka yani Kabuul, magaalooyinka yani Masar Shariif, magaalooyinka loo yaqaano Jalaalabad, waxaas dhan markaa fiirisid xilligaas xilli aad u xun bay ahayd. Marka markay tijaabiyeen way u shaqaysay. Marka yani waxay ka qaateen nidaamkii xawaalada u shaqeeyeen inay ka qaadeen Soomaalida, xaggay ku tijaabiyeen, way hirgashay. Marka markii ay hirgashay, macnaha waxay xawaaladdu waxay gaaraysaa meel bangigu uusan gaari karaynin. Xawaaladdu waxay gaari tuulooyinkii iyo degmooyinkii ay gaartay oo xataa bangiye aan lahayn, oo qofkii micnaha lacagta loogu soo dirayo New York ama loogu soo London loogu soo dirayo ama Oslo loogu soo diraa, oo in ka yar yani nus saac ka yar oo qofkii wixii ku qaadanaa maartay. Waxay noqotay arrin yani adeeg deg deg badan oo aamin ah oo gaari kara meel bangi uusan gaari karaynin. Marka taa markii daraasad lagu sameeyey, waxay xoogaa cabsi gelisay nidaamkii bangiyada soo jiray ay cabsi gelisay, oo waxaa la yidhi ama dhib ku keentaa bangiyada markaa jiray, sida bangiyada yani waaweyn ee caalamka la yaqaano, Barclays Bank, yani Standard Bank and so and so forth. Yani in bangiyadaas yani waxay arkeen xoogaa cabsi badan inay ku tahay mustaqbalka, yani inay dhibaato fara badan keeni karta. Marka taa marka waxay keentay marka inay xakameeyaan, yani ama ay ciriiri geliyaan ama ay yani magacyo ku sheegaan, yani waxa weeyaan nimankan argagixisada isticmaala iyo yani money laundering wax la yidhaha ay samaynayaan iyo waxyaaba fara badan bay marka u sheegeen ku sheegeen maartay. Marka taa marka waxay keentay marka xoogo maartay in loo sameeyo yani wax lagu mamnuuci kara. Waad aragtay London mar yani waxa weeye Dahabshiil iyo xawaadii qaar waa la mamnuucay. Hadda aan kula hadlayo waddanka Maraykanka mamnuucay ka yihiin. Kenyana waad arkaysaa markii dhacday Garissa University College la weeraray oo micnaha nimankii ay weerareen in aygan la yidhi xawaaladihii oo 13 gaarayana la mamnuucay maartay.
Professore, hadda xawaaladahan Kenya ee aanu ka hadlayno xirnaanshahooda waxay salka ku hayeen dhibaatadii ka dhacday jaamacadda Gaarisa oo dad badan ay ku dhinteen. Marka aad fiiriso dhibaatadaas saame lagu eedeynaya inay iyaga xiriir la leeyihiin kooxaha dhibka geysanaya, dad ganacsata ah waaye, maxaa xiriiroo ka dhexayn kara?
Horta Xamdi, arrintan saddex arrimood ayaan runtii ayaan u micnayn karayaa. Horta waxaa weeye xawaaladahan waddankan Kenya faa'iido badan bay ku qabeen. Waddankan waxay soo gelinayaan sanadkii 1.2 bilyan oo dollar. Taa marka waxay ka ilaalisay in doolarka ay xakameeyaan oo doolarka waddankan uusan dhicin oo free fall wax la uusan ku dhicin, way xakameeyaan. Waxaa weeye xawaaladuhu markay waddanka ka samaysmeen, yacni Waxay ku jiraan ganacsiyo kale, sida ganacsiga yani dhismaha guryaha, ganacsiyo badan bay ku jiraan. Waxay shaqaalaysiiyeen dad badan oo Soomaali ay shaqaalaysiiyeen, oo runtii yani ay waxay qayb ka noqdeen dhismaha waddankan ay qayb ka noqdeen. Midda kale waxaa weeyaan, markaad fiirisid waddankan waxaa joogo ururo aan dowli ahayn, NGO loo yaqaan, ama ha ahaadana UN bodies ama other international NGO ha ahaadana, kulligood waxay base ka dhigteen Nairobi, Kenya degan yihiin. Weliba NGO-da ku howlan arrimaha Soomaaliya inta kulli intay wada degan yihiin. Marka dhaqaalaha faraha badan ee NGO-da soo galayo waxa weeyaan waxaa la dhigaa bangiyada waddankana la dhigaa. Waxa weeyaan 50% qaraamahaas waddankan uu ku baxaa. Dad badan oo Kenyaan ayaa NGO-da u shaqeeya oo la shaqaalaysiiyey oo shaqaalo u ah, oo ama Gigiri ka shaqeeya ama xeryaha qaxootiga ka shaqeeya ama yacni xafiisyada ay Nairobi ku leeyihiin ururadaas ka shaqeeya. Dad badan oo Kenyaan ah ayaa ku nool. Marka sida keliya ummadda Soomaaliyeed wax loo gaarsiin kara waxay tahay waddankan NGO-yadan waddanka ku joogo inay xawaaladaha usii mariyaan. Haddii marka xawaaladaha la xiro, waxaa marka imaanaya NGO-yadaas marka inay xirmaan ayagana ayaa imaanaysa. Marka Soomaaliya bangi kama jira. Hal bangi ayaa maqlay oo mar dhow la furay, kaana su u shaqayn kara haddaan ma garan karin. Marka waxay noqonaysaa marka in wadamada jiraanka ay aadaan, ama yani Uganda ay aadaan ama Ethiopia ay aadaan, oo marka yani xafiisyadii marka meesha ay ku wareejiyaan. Taa marka waxaa waye lacagihii faraha badnaa marka NGO-da kusoo qulqulaya Soomaaliya aadaya, waddanka Kenya imaanayna, waxay ka ilaalinayaan shilinka Kenya waxa loo yaqaano free fall inuu dhacay ka ilaalinaya. Marka hadday guuraan, shilinka dhaawaca kusoo gaaraya, shilinka Kenya dhaawaca soo gaaraya, dhaawac weyn baa soo gaaraya. Hadda markii la xiray oo bil in ka yar ay ku xidhan tahay, doolarka wuxuu ahaa 91, hadda wuxuu marayaa 96 buu marayaa. Haddii marka ay sii socotay waxa ay sii xirnaadaan, doolarku wuu sii dhici. Marka dad badan oo Kenyaana shaqo fara badan ay ku weynayaan, marka aad u fara badan ay ku weynayaan. Marka sida ugu fiican waxaa weeye in la xakameeyo, regulation loo sameeyo. Ciddii marka ku xadgudubta qawaaniinta waddankeeda ku xadgudubta, waddankan maxkamada iyo system fiican buu leeyahay, in marka maxkamadda la hor keeno oo lagu caddeeyo marka haddii dembi faraha dembi noocaas oo kale ama argagixiso ah marka uu lug ku leeyahay ama marka uu kaalmeeyaba. Laakiin in laiska xiro waxay ahayd arrin xogoo lagu yara degdegay bay ahayd. Taas mid weeyaan. Dhinaca kale waxaa haddaan ka eegno dadka Soomaaliyeed ee xawaaladaha kule dhulkan ku leh, ee ganacsiga faraha badan ka sameeyey, ee ka sameeyey faa'iidada faraha badan ka sameeyey, waxay ahayd in shacabka ay la degan yihiin oo Kenyaanka ah in amnigiisa ay la ilaaliyaan, amniga waddankan in la ilaaliyo. Qof kasta oo waddankan ku nool, ama ajnabi ha ahaado ama ha u dhasho, xil baa ka saaran amniga waddankan inuu ilaaliyo. Marka waxay ahayd in dadka Kenyaanka ay u tusaan waxay u hayaan: war anagu argagixiso ma nihin. Argagixiso waxa weeyaan waa dhibaato caalami ah oo hadda wax Kenya keliya gooni u ah ma ahan, wax Soomaaliya keliya gooni u ah ma aha. Tusaale ahaan, dadka Kenyaanka inay la hadlaan, inay looyaro qabsadaan, inay miidiyaha ka hadlaan, inay xataa ayaga miidiya ay samaystaan oo marka dadka Kenyaanka ah fikradooda marka ay bedelaan. Markaad eegtid Gaarisa wixii ka dhacay, tusaale markaan soo qaato, oo runtii arrin aad u foolxun ahayd in arday masaakiina oo 148 arday la dilo, runtii ayaan darabay ahayd. Laakiin dadkii ka qayb qaatay dilka ka qayb qaatay hal nina Soomaali ka ahaa, inta kale Soomaali ma ahayn, inta kale dad Soomaali may ahayn. Macnaha waxa weeye waxaa weeyaan yacni waxaani waa wax dhibaato caalami waay, waa dhib caalami oo jira waay. Garowe ninkii isku qarxiyey nin Soomaali ma ahayn, nin Kenyaan buu ahaa. Waa Garowe, waa gudaha Soomaaliya aan kaga shekeynaya. Wararkaan hadda helaynaa, yani ninka isku qarxiyey nin wuxuu ahaa gobolka Nyanza ka imaaday uu ahaa, waddanka Nyanza ka imaaday, waa Garowe isku qarxinaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed, dadka Kenyaanka la noolaa may qarxinin, waa naga guuri maysan dhihin. Yani waxaa loo baahan yahay wax markay dhacaan inay xigmadu talisa, si tartiiba waxa in loo eego, qofka wanaagsan in qofka xun laga saara. Laakiin dadka Soomaaliyeed ayagana waxaa saaran waajib baa saaran ah in dalkan amnigiisa ay sugaan. Waxaa saaran waajib ah in dadka Kenyaanka ay la hadlaan, inay dhahaan: war annagu waxaan waa dhibaato caalami waay, annaga keliya waxaan dhib noo wax gooni nagu ah maahan. Waddankan waxaan stakeholders aan ka dhahnay, waddankan waxbaan ku leenahay. Dalkan Kenya Soomaalida waxbay ku leedahay. Wajeer, Garissa, Mandera, Isiolo, Marsabit, Moyaale, waxa degan Soomaali waay. Markaad fiirisid 53% dhulka Kenyaanka ah dad Soomaaliya ee degan. Waddanka magaalada Wajeer waxay ka weyn tahay Burundi iyo Rwanda la geeyey. Magaalada Garissa waxay ka weyn tahay Netherland ay ka weyn tahay.
Magaaladan Mandera waxay ka weyn tahay Qatar bay ka weyn tahay, State of Qatar ay ka weyn tahay. Wadanka magaalada Marsabit County waxay ka weyn tahay saddex dal oo Yurub waa la isku daray. Horta dhulka intuu lagiba fiiri. Marka in dadka Soomaaliyeed dadka kale Kenyaanka ee walaalahooda ay la hadlaan, gaaraan, u tusaan inay dad badan ay shaqaalaysiiyeen, in waddanka dhismihiisa iyo horumarkiisa ay qayb ka yihiin, in micnaha yacni sector kasta oo Kenya maanta ay leedahay dad Soomaaliyeed ay ku jiraan. Marka dadka ganacsada dalkan Soomaalida ah xil baa saaran inay xataa samaystaan TV gaara afka Sawaaxiliga ku hadla, afka Ingiliishka ku hadla, ka dhaadhiciya dadka Kenyaanka ah fikradooda bedela, inay samaystaan radios ay samaystaan, inay newspapers ay samaystaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed dad midaysan maaha. Markii arrintan ay dhacday, warar xoogaalan helayna, hal bangi oo ku yaala Islii 60 milyan ayaa hal mar laga qaaday, hal maalin keliya laga withdraw lagu sameeyey. Nin Soomaaliyeed waxaa la sheegayay $250,000 inuu ka soo bixiyey bangi, ka soo bixiyey boorsada uu ku qaatay oo uu ka degay Kampala, Kampala ka degay. Marka waxaa loo baahan yahay marka shacabka Kenyaanka ah iyo dowladda Kenyaanka ah iyo shacabka Soomaaliyeed, ama Kenyaan ha ahaadaana ama waddamada jiiraanka ha ka imaadaana, in ay fadhiistaan, wada hadlaan. Amniga waddankan qof kasta mas'uula ka saaran. Dowladda keliya mas'uulka ma saarna, ninka Soomaaliga mas'uula ka saaran, ama waddankan inuu amni noqdo mas'uula ka saaran. Laga wada hadla waddankan dhismihiisa iyo horumarkiisa, laga wada shaqeeya, oo markaa dhinaca laysaga riixa fikradda ah waxaan yani Al-Shabaab waa Soomaali, argagixiso waa Soomaali, argagixiso waa kaas. Ma shaqaynaysa. It cannot work at all, ma shaqaynaysa.
Professor, hadda markaad fiiriso xawaaladaha xiran, waxaa laga yaabaa 2 sano ka hor nidaamkay u shaqaynayeen maanta inay ka duwan yihiin, oo qaab banki hadda aad moodo inay u diyaar garoobeen, haddana dad registration ah oo wadankii sharci ku jooga inay yihiin. Ma isleedahay dowladda laftirkeedu siday u tuhuntay qaarkood inay noqon karaan wax lagu soo eedeynaya inay raad ku yeeshaan iyagoo ganacsi ku jira haddana?
Horta waxaa weeyaan dalkan qaanuun buu leeyahay. Maxkamada waddankan xooga waa yara waa xor waaye, ilaa xad xor weeyaan, ilaa xad xor weeyaan. Haddaad business sharci leedahay oo waxaad ay sharci yihiin oo ay dowladdu ku tuhunto, waxa weeyaan waxaa lagu geenaya maxkamadda lagu geenaya. Waxaa la yidhi qofka yani suspectiga ama qofka la tuhunsan yahay waa innocent until proven guilty, until proven guilty. Ilaa qofkan la yara waa ilaa ugu caddeeyo qofkan dambiile maaha. Waxay ahayd marka inay dowladda, waxay ahayd haddii ay tuhmeen oo business sharciga la xiray waddankan, waxay ahayd inay looyaro qabsadaan, maxkamadda ay aadaan, sharciga laisla tigsada. Qof sharciga ka weyn male, qof sharciga ka weyn ma jiro. Sharciga laisla tigsada. Haddii dowladda ay qaldan tahay, yani judgeka asagaa xukunka ridaa. Haddaad qaldan tahay, dowladdu waxay keenaysaa waxa ay kugu eedeynayso, waxaa lagugu tuunsan yahay inaad lagu eedeey keenaysaa. Haddii lagugu eedeeyo waxaa lagugu tuunsan yahay sax noqdaan, adigna adiga qudhaada sharciga kama weynid. Waxa weeye waa inaad mas'uuliyadda dembigaas aad qaadatid, waay sharciga aad u hoggaansata weeyaan. Hadday dowladdu micnaha ku xadgudbaysa business sharci oo qaanuun leh ay ku xadgudbaysana, waxa weeye dowladdu waa inay mas'uuliyadda qaadataa oo micnaha muddadii businesskaas uu xirnaa dadkan compensation siiya, compensation in la siiyo weeyaan. Marka nidaamka taas waay. Dastuurka waddankan wuxuu ka mid yahay dastuurada ugu fiican dunida uu ka mid yahay. 2010-kii ayaa dastuur cusub dalkan loo sameeyey, qeexaya xuquuqda qof kasta oo muwaadin uu leeyahay, qeexaya xuquuqa qof kasta oo waddankan ku nool uu leeyahay qeexaya. Haddii qof dastuurkan ka weyn ma laha. Haddii dowladdu ay qalad samaynayso, dee dastuurkii ay ku xadgudbaysa, maxkamaddii judgeka asaa sheegaya. Laakiin adiga waajibka waxaa weeyaan inaad si sharci wax ku raadaysid. Inaad iska carartid oo dambi inta lagugu eedeeyo dembiga aad iska qaadato carartid oo intaad boorso lacag ku shubatid waddamada jiranka ka dhacdid, micno badan kuuma samaynaysa. Haddana kaas hadduu ku tumo, haddana ma boorsaa sii qaadanaysa South Africa sii aaday. Adi marka dunida ma wareeg ku dhamaysanaysaa? Dunida wareeg kuma dhamaysan kartid. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee ganacsanaya in micnaha dowladdu ay u muujiyaan in haba yaraatee falkan aysan lug ku lahayn, inay u muujiyaan waxa ay samaynayaan wax sharci inay yihiin, inay dowladdu u muujiyaan in Dhaqaalaha waddankan ay qayb ka yihiin, dhismaha dalkan ay qayb ka yihiin. Islii hadda, Islii, xaafadan Islii waxaa la sheeganaya yani district labaad ee dhaqaalaha ugu badan soo geliyo yani waddankan maartay Treasury, Kenya Revenue Authority. Dhaqaalaha ugu badan ee soo gala wuxuu ka yimaadaa Islii. Islii mana dhaqaala fara badanaa ka soo gala. Marka inay dowladda marka u muujiyaan in dhismaha dalkan iyo horumarkiisa aanu qayb ka nahay oo dadka Soomaaliyeed ay qayb ka yihiin, oo qofkii si sax u ganacsanaya, si sharci u ganacsanaya, dalka wax taraya, aan haba yaraatee lagu shabadin inuu argagixis yahay, aan xoolihiisa la xalaalsanin oo aan cirdigiisa la xalaalsanin oo aan xoolihiisa la xalaalsanin. Ma dhacaysa, ma dhacaysa. Dalkan waa dal dimuqraadi ah. Dowladdan hadday ammaanka sugi weyso oo dalkan ammaankiisa ay sugi weyso, doorashaa soo socoto, nimankan kulli waa dhacayaan, kulli waxaa weye waa dhacayaan. Waa because qof ammaanka dowladdan sugaa la dooranayaa. Taa ay og marka ay naftooda og yihiin oo marka waa inay ismuujiyaan oo dadka Kenyaanka ku qanciyaan waddanka inuu aamin yahay, dalku ammaankiisa inuu sugan yahay. Waajib ay ka saaran waaye. Marka taas waxaa loo baahay marka dad dowladdii iyo dadkii Soomaaliyeed ee ganacsanaya inay wada fadhiistaan oo markaa wax saxa oo dhab ah oo runna lagu wada heshiiyo, oo dadka micnaha carqaladaha samaynaya oo dalka micnaha dadka laaynaya, dadka qarxinaya, yani dadka Soomaaliya xil baa ka saaran inay ilmahooda la hadlaan, inay gabdhahooda la hadlaan, inay wiilashooda la hadlaan, in dalkan aan dhibba weyn loo geysanin oo dalkan micnaha yani aan haba yaraatee amnigiisa aan dhibaato loo geysanin. Taa waajib saaran weeyaan.
Hadda xawaaladii waa la xiray, dhibaatadaasaana loo xiray ka dhacday Gaarisa. Dowladdu dowla kaa gacan dheer, shakhsiyaad la tuhmayaa jiro, xawaaladahanoo la eedeeyaa jiro. Maxay kula tahay sababta ay dowladdu dadkan ugu soo dhegtay?
Horta dowladdu waxaan u malaynayaa intelligence ay leedahay. Intelligence dad micnaha waxay leedahay yani og, yani ay muddo ku daba jireen, shakhsiyad ay muddo daba socdeen, dad ay muddo fara badan micnaha ay ilaalinayeen oo ay fiirinayeen dhaqankooda iyo yani waxyaaba xiriirkooda ay fiirinayaa jira. Marka dadka ay tuhunsan yihiin weli waa tuhumi waaye. Waa in maxkamadda lagu caddayn doonaa. Dad qaar waxay dhici karta inay sax noqdaan oo dowladdu waxay ku tuhuntay ay sax noqdaan, dad qaarna ay sax noqonin. Dadkii marka sax noqdo dee sharci kama weyna, sharciga kama weyna. Waa inay mas'uuliyaddaas dembiga ay sameeyeen ay qaataan. Dadka aan sax noqonina waxa weeyaan in dowladdu ay sii dayso oo xorriyaddooda ay soo celiso. Laakiin macquul ma ahan, marna ma dhacaysa in dad dhan oo Ilaahay abuuray oo dalka kula leh aad ku shaabadaysid inay dhammaan ay yihiin dad dambiiliyaal leh. Taas suurtagal maaha, meel ay dunida ka dhacdana ma jirta. Dowladdana ma samayn doonto, dowladdana kulley kuma dhirin doontaas, inay ku dhirin doonto uma malaynayo. Marka dadka Soomaaliyeed marka waxaa loo baahan yahay in ayagu ay ismuujiyaan, shicibka iyo waddamo dadka ay ku dhex nool yihiin u tusaan waxa ay u hayaan. Taa marka waxay keenaysaa marka isfaham inuu dhaca oo marka dadkii iyo shicibkii iyo dowladdu isu soo dhawaadaan. Waa in Soomaalida ay sameeyaan ururo fara badan oo macnaha yani civil society ah oo u dooda xuquuqdooda u dooda. Waa inay yeeshaan media, inay wax ku yeeshaan, waa inay wax ku yeeshaan ay samaysaa ururo macnaha yani looyaro ah oo ay xuquuqdooda u doodo. Haddii marka taa ay sameeyaan oo ayaga dad micnaha yani qaban qaabsan diyaarsan ay yihiin, wax badan baa u hirgeli karaa. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay hadda dad badan oo society Hindi baa nala nool, dalkan Hindi baa nagula nool, Hindi la haysta maarata weli oo le waa terrorist le maarata. Bakistan wax ka dhac waa ogta maalin kasta, Afghanistan wax ka dhac waa ogta, ma aragtay Taalibaan yihiin Bakistan qaarkood Bakistan waay, Taalibaan Bakistani waay qaarkood, qaarkoodna Afghanistan waay. Nin Hindi oo maanta la dabagalaa maaragtay. Waxaba dadka Hindida waxay u muujiyaan dowladda faham, isfaham bay u muujiyaan, looyaray leeyihiin, waxayna ururo waxay leeyihiin dadka shicibka Kenyaanka gaara, la hadlo, la fadhiista oo ka dhaadhiciya in falkan ayaga haba yaratay aysan mas'uul ka ahayn. Soomaalida marka midda ka maqan taas weeyaan. Dadkii Soomaaliyeed ee wax bartay iyo dadkii Soomaaliyeed ee ganacsanayay ayaanba isku xirneenba. Inta badan dadka Soomaaliyeed oo wax ganacsanayana dad waxay u badan yihiin wax baranay, wax dad badankood waxay u badan wax baran, dad wax baranay u badan yihiin. Taa marka waxay keentay marka In micnaha iyaga si gooni loo baacsado, in si gooni loo, waxay noqdeen hilib bisan bay noqdeen marka, oo qof kasta marka uu goosanayo oo cantuugayo maarata.
Professor, markaad fiiriso hadda xawaaladaha Soomaalida ee ka jira magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenyaba, xawaaladda horta waxay qabato waa adeeg lacageed. Wax lacagtuna mas'uuliyad aad u fara badan ay u baahan tahay. Ma laha bangiyo waaweyn oo caalami oo hadda sida bangi weyn u diyaarsan ma ahan, inkastoo laftirkooda ay hadda qaab bangi u shaqeeyaan. Ma isleedahay lacagtaas wareegaysa socota laftirkeeda xag Alle ka socotaa?
Horta waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed waxay marka hore ganacsada dadka Soomaaliyeed, ganacsada Soomaaliyeed dad garab rarata ay u badnaayeen, dadka garab rarata ah ay u badnaayeen. Hadda markay lacaga badan badan sameeyeen, corporate stage bay u gudbeen. Corporate stage hadda Barclays Bank iyo Standard Bank markaad fiirisid, waxa weeye waa institutiona caalami waaya, caalami ah oo adduunyada laga yaqaan, waa corporate, dadaa iskale, dadaa shirka ku ah iskale. Marka xawaaladaha markaad fiirisid, waxa weeyaan dadaa iskale, dad Soomaaliya isu tegay ayay xawaalad samaysanayeen. Marka corporate bay u gudbaysaa. Markay corporate gaaraan oo adduunyada ay ku fidaan, maxay xawaaladan hadda ka soo qaad Dahabshiil, adduunyada meelo badan waxay ku leedahay xafiisyo ku leedahay, waa corporate ay noqotay. Marka waxaa loo baahan marka inay structure hagaajiyaan oo sidii corporate oo kale ay u dhaqmaan, oo marka yani looyaro ay leeyihiin oo ay leeyihiin niman yani structure fiican ay sameeyaan. Hadda Western Union oo kale ama maarata MoneyGram oo kale, yani habkaas kale in noqdaan loo baahan yahay, oo habkii marka yani garab ratada ahaa ee qofka intuu yani lacag ku soo qaado, diyaar soo saaro oo London geynayo ay ka baxaan, oo marka hab casri ay marka u shaqeeyaan oo nidaam casriysan oo u shaqeeyaan oo ay ka register gareeyaan ganacsigooda waddamada ay marka ay base ku leeyihiin, waddamada marka ay xafiisyada ay ka furanayaan. Marka taas horta hadda waxaa moodaa xogo inay soo taraysa oo dadka Soomaaliya xogo wax soo fahmayaan aad moodaa maartay. Dahabshiil ugu horeysa, yani Qaran baa ku xigta, waa badan yani waxa weeye xawaalada Amaana, yani kulli markaa Tawakal markaa fiirisid, hadda way soo kacayeen oo hadda way baraarugayeen, because wax ciriiri fara badan bay la kulmeen, cagajugleyn fara badan bay la kulmeen, cabsi fara badan ay la kulmeen. Marka hadda waxaa moodaa runtii inay yani xogo is yara qaabaynayaan, qaab corporate ahaane isu qaabaynayaan. Marka intaasba hadda kuley yani muhiim waa ayaga inay qabtaan oo marka ay ka fikiraan nidaamkii hore oo macnaha yani oo iska socodka ahaa, iska socon ahaa, inay ka fikiraan nidaamka reer guuraanimada, ay ka fikiraan, ay ka guuraan oo marka nidaam casriyaysan marka ay u guuraan.
Markaad fiiriso xawaaladaha hadda Kenya, maxaa la dhihi karaa dakhli intaasoo la eg ayay wadanka horta kaalintaasay kaga jiraan Kenya?
Horta Xamdi, saan kuu sheegay, xawaaladahani wadanka waxay soo geliyaan sanadkii sida la qiyaasayo, waa qiyaastii 1.2 bilyan ay soo geliyaan oo dollar. Waxa weeye dad badanaa ku nool oo Soomaali ah ama aan Soomaali ahayn. Waxaad arkaysaa xawaaladaha dad badan oo Soomaali ahayn oo leen ugu jiro, oo soo Suudaan ka imaaday, Uganda ka imaaday, Kenyaan kale ah, oo arkaysa isticmaal leen ugu jiro arkaysa, oo micnaha yani xoolo ka qaadanaya oo wax ku dirsanaya, wax ka hadan receive garaynaya, haddana wax ka qaadana maartay. Marka inay yani adeega wadankan ay qayb ka hayaan, ay qayb ka yihiin, muran kama taagna. Wax maanta muran ka taagan ma aha. Laakiin mushkiladda waxaa weeyaan, haddaan adiga wax ku tarayo laakiin adiga aadan ogeyn in anigu wax ku tarayo, sabtila maaha. Waxa weeyaan waa inaan marka adiga kula fadhiistaan kuu sheegaa: "Warniyo, aniga waxba hataa waxbaan ku tarayaa, waxbaan kuu hayaa, waxaan ku hayaa ABCDE, intaasaan wax ku aan ku hayaa oo wax kuu tarayaa." Marka waa ina marka adiga marka aad fahantaa, marka ani adiga marka isfahano waay oo faham uu dhex maro. Madda ka baq ummadda Soomaaliyeed taa weeyaan, ta madda ka maanta ka baq ummadda Soomaaliyeed taa weeyaan, in faham dhab ah ay la yimaadaan oo dadka ay la nool yihiin ama xukuumadaha ay ku dhex nool yihiin ay ka dhaadhacshaan waxay ummadda u hayaan. Taa muhiim weeyaan. Marka taasoo madda hadda aan dareemay inay maqan taas weeyaan. Waxyaabahan kale oo argagixis ay kaalmeeyaan inuu xawaaladaha qof kasta wax ku dirsada, yani qofka yani argagixisada ah lama garan karaa. Qof hadda yani uniform wata maahan, qof hadda yani calaamad yani argagixisada ay ku shaabadaysantaa maahan, waa shakhsi caadi weeyaan. Waxaana imaanay dadaan Soomaali ahayn iyo dad Soomaali inta way imaanayaan. Laakiin dowladda ayaa loo baahan yahay sharciyeyso waxaan, regulation ay ku samayso. Bangiga dhexe loo baahan yahay inuu regulation uu ku sameeyo xawaaladahan uu ku sameeyo, qaabka marka ay doonayaan inay wada shaqeeyaan bangi dhexe uu keeno qaabkan aan wada shaqeyna sidaan macnaa si transparency accountability leh Ay wada shaqeeyaan. Marka taas waxa weeyaan nimanka xawaaladaha iska leh iyo bangiga dhexe ayaa loo baahan inay ka wada hadlaan.
Qofku marka uu wadan joogo, dabcan isna xaq buu leeyahay, dalkuna xaquuq buu ku lahaanayaa. Hadda xawaaladahan waa la xiray, ma isleedahay waxay u noqon doontaa horta cashar?
Wallaahi cashar weyn bay u noqon karaysaa, maxaa yeelay ganacsi socday oo macnaha yani shaqaynayay in intii subax lagu soo kala labaad xiranta la yidhaahda oo si abrupt ah loo xiro, waxay cashar u tahay yani qofkii xawaalada iska lahaa, waxay cashar u tahay ummadihii ku noolaa, ummadihii xawaaladaa ku noolaa ayay cashar u tahay, waxay cashar u tahay dowladdii xirtay naftigeeda cashar bay u tahay. Taa marka waxay keenaysaa marka inay ka fakiraan qaab kale marka u maareyn karayaan xawaaladan. Hadday dhacdo dowladdu inay ku adkaysato inay complete ba xiraan oo mar dib dambe aysan maarata yani xawaalad u shaqaynin, waa ina marka qofkii Soomaaliyeed ee ganacsanaya xawaaladan ka ganacsanayay oo marka dib u fakiraa, marka uu yidhaahdaa haddii marka nidaamkan iyo ganacsigan uu ka shaqayn waayey wadanka gudihiisa, intee kale uu ka shaqayn karayaa? Maxaan ganacsigan ku bedeli karaa oo iga faa'iido badan? Maxaan ganacsigan ku bedeli karaa ummadda Soomaaliyeed ee dadkii macnaa Soomaaliyeed oo macnaha yani ku noolaa ay noloshoodii macnaha u sii socon karaysaa? Marka cashar weyn bay u tahay dadkii ganacsigan lahaa, cashar weyn bay u tahay dadkii ganacsigan ku noolaa, cashar weyn bay u tahay dowladdii ganacsigan xirtay, cashar weyn bay u tahay maartay.
Marka hadda la gaaro, inkastoonan ka hordhacaynin xilligii maxkamadda ay xukunto, waxaa laga yaabaa qofkii dambiilaha kolley tallaabadii laga qaadayo dalka iyo dowladda u taalaa. Qofka markaas aan dambiilo noqon, qaladkaana la kulmay, muddo laga yaabo bil ama markaas intii muddadii ay jirtaba aan shaqaysan, maxaa la gudboonoo Soomaaliya horta oo ganacsigiisa intaas xirnaa?
Horta waa ayaan daro weyaan in qof ganacsanayay oo ganacsigiisana oo sharci ahaa laga xiro. Waa ayaan daro weeyaan, waa sharci darro weeyaan, waxa weeyaan waa gaf. Hadday jirto waa gaf weeyaan. Hadday dhacdo, qofkan laba shay baa u gudboon: in dowladdii xirtay uu dacweeyo, compensation uu ka qaato muddadii uu xirnaa ganacsigiisa, compensation uu ka qaato, in si sharciyan ah oo u wajaha dhibka asaga soo gaaro oo sharciga uusan gacantiisa ku qaadanin, si sharciyan ah inuu wajaha oo markaa maxkamad uu tago oo maxkamaddaas ay xukun ku rido. Taa mid weeyaan. Midda kale, hadday dhacdo in yacni qofkan ganacsigan iska leh ee dowladdu ay ka xirtay ku caddaato waxa ay dowladdu ku eedaysay inay sax ahaayeen oo urura waddankan khalkhal gelinaya ama waddankan nabadiisa yacni baabi'inaya ay xiriir la lahaayeen ama ay lahaayeen, micnaheeda waxay tahay in ayagii naftikoodii dowladdu yacni in dowladdu ay xirto ganacsigan oo ay wajahaan, oo marka ay wajahaan macnaa sharciga dalka ay wajahaan, oo marka haba yaraatee aanan loo wax naxariista loo gelin, waxay ku jirtaa danta ummaddan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa danta dalkan ay ku jirtaa, waxay ku jirtaa danta dowladda ku jirta in hadday dhacdo in waxa lagu eedeeyey ay sax noqdaan oo ay ku caddaato in nimankani ay falal dembi ah ay gacanta kula jireen, then waxa weeyaan waa qodax Ilahay ummaddan ka bixiyey. Laakiin hadday dhacdo in dembigan lagu eedeeyey aysan sax ahayn oo waxa lagu eedeeyey wax dowladdu ay samaysay ay tahay oo maxkamaddii micnaha ay xukunto, micnaheedu waxa way labaa u bannaan marka inay ganacsigoodii sii wataan, dowladdina ay compensation weydiistaan muddadii ay xirnayd, ama bil ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto ama 3 bilood ha noqoto. Taa ayaa la gudboon maartay.
Dhinaca kale, haddii ay dhacdo waxaa lagu tuhmay inay xaqiiq noqdaan, ma isleedahay waxay saameyn xoogan ku yeelan doonaan ganacsatada kale Soomaaliyeed, maadaama Islii ganacsi xoogan oo Soomaaliya ka jiro?
Aad iyo aad, maxaa yeelay tumo fara badan baa jira. Qofka Soomaaliyeed ee maanta waddankan ku nool waa la tuhunsan yahay, ama nin ganacsana ha ahaado ama nin mutacalim ha ahaado ama nin caadi ha ahaado, darowl ha ahaado, waa la tuhunsan yahay. Waxaa lagu tuhunsan yahay in nimankan dhalinyarada ah ee islaamiyiinta ah ee hubaysan ay xiriir la leeyihiin. Haddii marka ay dhacdo in waxa lagu eedeeyey ay sax noqdaan oo dowladdu cadaymo cadcad ay keentay oo maxkamadda ay ka hor caddaysay oo ay dhacdo in nimankan xawaaladaha ay qayb ka lahaayeen Waxyaabaha dhacayo waxa weeyaan ayaan darro hor leh oo ummadda Soomaaliya soo dirista weeyaan. Maxaa yeelay nimankan waa top cream, waxa weeyaan waa nimankii maanta yacni uga dhaqaalo fiicnaa dalka, uga dhaqaalo fiicnaa ummad Soomaaliya, uga dhaqaalo fiicnaa ummad Soomaaliyeed ay aamineen oo hantidu ay ku aamineen oo yacni qadamaadkooda ay ku aamineen in marka yacni ay u dhaqmaan, ay qalqalgeliyaan dal dhan oo ummadda Soomaaliyeed soo dhaweeyey oo 1 milyan oo qaxooti haya oo intaasoo kun oo ganacsata waddankan iridaa u furay, inay micnaha yani ay yani qalqalgeliyaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan ayaan dar hor leh oo ummadda Soomaaliyeed la soo dirista weeyaan. Marka waxaa rumoobaya tuhunkii marka nagala qabay, rumoobaya tuhunkii qofka Soomaaliga laga qabay ayaa marka dhab noqonaya oo run noqonaya. Taa markay dhacdana waxa weeyaan qofka Soomaaliyeed cid dambe aaminaysa ma laha, qof dambe Aamina ma laha. Maxaa yeelay haddaad fiirisid raggan xawaaladaha wada waa dad mas'uuliyiina waay, waa dadkii ugu mas'uuliyad fiican dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta jooga dadka ugu mas'uuliyadda fiican ay ku jiraan. Haddii ninkii mas'uulkii ahaa oo mas'uuliyad lagu tuhmayey oo dambiilo noqdo oo sharciga ku tunto, then yaa ku Aamina marka? Cid ku aaminaysa waa tay marka qofka maanta adiga Soomaaliya ku Aamina maxay tahay? Marka waxa anagoo idilba waxay naga dhigaan ghayr mas'uul.
Adduunyada marka oo qofka ganacsi uu samaysanayo qawaaniin caalami oo la isla yaqaanaa jirto. Ganacsatadan hadda Soomaalida waxay inta badan sheegaan inay sharci wadankii ku yihiin, inay nidaamkii ay mareen. Ma isleedahay horta ganacsigooda uu waafaqsan yahay shuruucda caalamiga ee jira?
Horta run ahaantii waxay ku xiran tahay waddanka ay xafiiska ka furteen. Maxaa yeelay hadda qawaaniinta ka jirta America waa ka duwan ta ka jirta Kenya, qawaaniinta Norway ka jirta waa ka duwan midda ka jirta Tanzania, qawaaniinta Ingiriis ka jira way ka duwan midda ka jirta Kampala ama Uganda ka jirta. Waxay ku xiran tahay case by case, waxay ku xiran tahay waddankaas shuruucda u degan ay ku xiran tahay. In badan oo la sheekaystay waxay ii sheegeen inay sharci haysteen, dowladda ay laysan ka qaateen, bangiga dhexe ay la fadhiisteen, regulation ay ku heshiiyeen ay ii sheegeen in badan oo ayaga ka mid ah. Laakiin waxaasoo idil wax maxkamadda markii lasu tagay caddaan doontaa in waxa ay mas'uuliyadda Soomaaliyeed ee xawaaladahaas kale ay ku dacwoonayaan ay runta in kale. Waxay ku xiran tahay maxkamaddaas ay ku xiran tahay iyo waxay maxkamadda la yimaadaan. Laakiin shuruucda u dhigan waddan u dhigan hadday xafiis ay ka furanayaan waajib bay ku tahay inay raacaan waddankaas qawaaniinta iyo xeerarka u dhigan inay raacaan waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay hadday raaci waayaan micnaheedu waxaa weeyaan qaanuunkii iyo shuruucdii waddanka u dhignaa ay jibinayaan. Marka waxay noqonayaan marka ganacsi xaaraan buu noqonayaa, ganacsi xaaraan ah oo haba yaraatee aan sharci ku dhisnayn oo marka ay dowladdu ay xaq u leedahay inay xirto ayuu noqonayaa.
Wadankan hadda ganacsatada waxay ku leeyihiin hanti fara badan. Marka wadan aad joogtidna way wanaagsan tahay inaad u dhaqanto sidii markaas shuruucda ay ahayd ama wixii lagaaga baahnaa mas'uuliyadda markaas jirta inaad qaadato. Maxaad is leedahay waxaasaa la gudboon Soomaalida ganacsatada ah si looga badbaado dhibaato kale haddii ay dhacdo in saameyn ay ku yeelato iyaga?
Horta sidaan horeba kuugu sheegay, markaad ganacsan waxaa jira society fara badanaa jira, communities kale ayaa jira oon Soomaali ahayn oo dalkan ku nool. Hindidaa ka mid aan ku yiri. Hindidu ninka Hindiga markuu ganacsanayo, horta Soomaalida waxay Hindida in cashar ka qaata. Ninka Hindidu waxay leeyihiin communities ay leeyihiin, communities ay leeyihiin, kooda micnaha yani muslimka ah, kooda micnaha majuusiga ah, kooda Hinduuga ah, kooda Buddhismka caabudo. Markay hindinimo noqoto waa hal Hindi. Waxay leeyihiin hal society ay leeyihiin, hal umbrella kulminaysa ay leeyihiin. Waddanka marka ay ku dhex nool yihiin qawaaniintiisa ay ilaaliyaan, shuruucdiisa ay ilaaliyaan. Ganacsi marka ay furanayaan waxay xaqiijiyaan in ganacsiga ay furayaan uu yahay ganacsi waafaqsan sharciga dalka u dhigan waafaqsan. Hadday ganacsanayaan waxa weeyaan dadka localka ah ama indigenouska ah waddanka looga imaaday waxa weeyaan waxay siiyaan qayb ka mid ay siiyaan oo macnaha waxa weeyaan way shaqaalaysiiyaan, shaqaale fara badan bay leeyihiin.
Qayb ka mid.
Sidaa darteed waxaad arkaysaa marka dowladda iyo Hindida isku dhacday ma maqlaysid. 50 sano waddankan xornimo haystaa, weli maana maqlin Hindi society Hindida ah iyo dadka Kenyaanka ah oo indigenouska ama dowladdii isku dhacay maana maqlin. Taa waxaa maxaa keenay? Waxaa keenay nimankani waa niman diyaarsan weeyaan, niman diyaarsan oo habqan ma ahan, niman garab rarata ah oo go'du garabka u saariya ma aha, oo hadda habeen baa meel ku hoyda ma aha. Waa niman habaysan, Well organized, yani waxa iska warqaba, yani waxay leeyihiin lawyer ay leeyihiin u doodaaye, dowladday la fadhiisan karaan. Yani bal fiiri, taas tusaale idinku noqonaysaa. Marka inaad idinka midowdaan oo aad hal umbrella samaysataan oo aad lawyer samaysataan oo aad dowladda aad la fadhiisataan oo dalkan idinka weli waxaad Hindida waxay Soomaalida kaga fiican tahay, way aad ugu fiican tahay. Hindidu dalkan waxba kuma laha, waa un dal yani waa yani qof waa qof yimaade weeyaan. Laakiin waddankan annagu waxaan ku leenahay stakeholders annahay, stakeholders annahay, dhul baan ku leenahay, degaan baan ku leenahay, dalki waa degannahay. Taas waxaa wey runtii waa advantage. Laakiin dhibka annaga maantana haysta waxaa weeyaan waxa loo yaqaana clanism, waa jifa jifa iyo qoloqolo.
Jaaliyadda reer hebel.
Xawaaladda naftirkeeda waxay ku dhisan tahay qabiil ku dhisanaa.
qabiil marka
Xawaaladan waxaa iska reer hebel, xawaaladan waxaa iska reer garas, kan waxaa iska reer qurac, kan waxaa iskale maaragtay reer maaragtay. Bal fiiri dhibka marka meeshu ka imaanaa, taas waay. Waxaad moodaa runtii inaan anigu qabiilka Ilaah ka dhignay oo isaga macabudnaba marka. Laakiin bal fiiri, annagoo maanta isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah, isku ehel ah ayaa iskala qoqobayna oo xataa hal community ama lawyer ama media macnaa samaysan weyne. Hindidu waa kala af, waa kala diin, xataa isku diin maa qaarkood. Wadamaday ka yimaad, qaar waxay ka yimaadeen India, qaar waxay ka yimaadeen Pakistan, qaar waxay ka yimaadeen Bangladesh. Haddana media way ku jiraan. Nation, Daily Nation, Daily Nation waxaa weeye waa waxa weeyaan waa wargeyska ugu weyn dalkan uu leeyahay. 40% waxaa iskale Aga Khan, 40% Aga Khan iskale. Nation TV share-ka ugu badan Aga Khan iskale, Hindiya iskale. Maxaa kuu diiday marka adiga dhaqaalo fara badan aad samaysay, hanti fara badan baad samaysay, maxaa kuu diiday marka adiga inaad media samaysid? Maxaa kuu diiday inaad ururo kuu dooda aad samaysid? Maxaa kuu diiday inaad micnaha yani dadka Kenyaanka ku qancisid waxaa tahay ay kuu baran laayihiin? Laba shay aa noo diiday. Waa marka horeysa dad reemiyan annaga waxaa loo yaqaana collective responsibility maba qabnaba, waa individualistic in character. Midtaa weeyaan. Midda labaad ee noo diiday waxay tahay waxaa loo yaqaana clan, jifo. Sooma hal qabiil waay jifo. War reer quraac ee naga daaniyo, reer quraac weligood daacad ma noo noqonayaan. War reer qansax naga daa, weligood kuwaan weligood baraka laguma sheegin, ku baraka lagu sheegay maaha.
Siyaasadooda dalkii ma dhex gelayso.
War adigaaba is hayste eh, goormaad qof kale wax kala dhicin kartaa? Adigaaba is haysto oo yani adaaba adaa diriraya. Maadaama marka adaa diriraysid, see marka qof kale wax ugu dhicin kartaa? Marka firaaqa ma haysa qof kale wax ugu sheegtid, firaaqadaaba ku yarba. Marka markaan firaaqo helno aan waxna ka shaqeynayna insha Allah.
Inta ayaanu guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka waraysiga toddobaadka oo marti inoogu ahaa Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad, madaxa hay-adda cilmi baarista ee Southlink. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna soo siisay mar kale iyo mar labaadba.
Waad mahadsantahay walaal.
Aada u mahadsantahay.